Kulankan oo muddo 2 maalmood ah Muqdisho ugu socday ururada bulshada rayidka, matalayaal ka kala socday dhalinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwo kale oo matalaya horjoogayaasha kaamamka ku yaala duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa isugu jiray aqoon isweydaarsi iyo ka doodidda dib u eegista xilliyeysan ee caalamiga ah ee qaybta ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaa oo ku qotonta ilaalinta xuquuqda aadanaha. Abukaati Cabduqaadir Sheekh Cabdiwahaab oo la hadlayay ka qaybgalayaasha ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in aragtiyadooda ay ku biiriyaan bulshada rayidka dib u eegista xilliyeysan ee caalamiga ah ee qaybta ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan madashaan isugu nimid inaan qaadano training ama tababar ku saabsan in aynu ka sameyno discussion, panel discussion, media campaign and training oo ku saabsan UPR recommendationka. Waxaa ka soo qayb galay ama waxaa soo abaabulay oo soo qaban qaabiyey kulankan afarta cluster ee ka mid ah CSO forumka ku saabsan arrimaha bulshada rayidka ah. Waxaa ka mid ah clusterka humanitarian and development cluster, youth cluster, women and child cluster, marginalized advocate group cluster. Afartaas cluster waxay ku midoobeen projectiga yar oo ku saabsan sidii aan uga hadli lahayn, aan uga wada hadli lahayn, aan uga xaajoon lahayn sidii loo hirgelin lahaa UPR recommendationadii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa dhinaca xuquuqda aadanaha, kaas oo ahaa heshiis ay galeen dowladda Soomaaliya iyo Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Kulankooda u dambeeyey ee la qabtay September ilaa iyo October ee ka dhacay Geneva, waxyaabihii lasoo qaaday inaan discuss gareyno. Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay inaan dowladda ku dhiirigelino, gacan ka siino sidii loo hirgelin lahaa. Dadka halkan jooga waxay isugu jiraan cluster ka socda caruurta iyo hooyooyinka, cluster ka socda dhalinyarada, xubno ka socda IDP-yada, xubno ka socda dadka walaalaha baahiyaha gaarka ah qaba. Arrimahaas oo dhan, dadkaas oo dhan waxaan halkan isugu keenay in discussion la geliyo. Xubno waxaa nala jooga elderska ama odayaasha dhaqanka ka socda, si ay u ogaadaan waxyaabaha dowladda soo ballan qaaday iyo gacanna ay ka geystaan sidii loo hirgelin lahaa.
Dhanka kale, waxa uu xusay in loo baahan yahay in ururada kaalin mug leh ay ku yeeshaan barnaamijkan dib u eegista xilliyeysan ee caalamiga ah ee qaybta ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladaha caalamka ay wadaagaan, isla markaana lagu eego heshiisyada xuquuqda aadanaha iyo hanaanka ay u fuliyeen ee dowladaha adduunka.
Annaga waxaan halkan shaqadeena waxay tahay civil society-ga haddaan nahay sidii dowladda ugu dhiirigelin lahayn implementationka waxyaabihii lasoo ballan qaaday in la fuliyo. UPR ka haddaan micneeyo, micnihiisa waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa Universal Periodic Review. Waa dib u eegis madalaysan ee ku saabsan ee caalami ahaan ah, kuna saabsan heshiisyadii dhex maray Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxyaabo badan iyo horumar ka gaartay oo lagu soo ammaanay kulankii u dambeeyey. Haddana waxaan rajeynaynaa 40tan sano ee soo socoto in annagoo ka qaybgelayno bulsho rayid ahaan in meesha hadda maanta aan joogno meel ka sarreysa inaan gaarno.
Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah dowladaha caalamka ee saxiixay sharciyo kala duwan oo ku qotoma ilaalinta xuquuqda aadanaha. Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.